Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Soo dhawaada meel walboo dunida daafid ka jirta. Waxaa idin leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha idinku siiyo, amni kheyr qaba. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, laba qiso. Qisadan shalay idin sheegay ee saliga nebiga maarata quseysay iyo qiso kale oo ah Suuratulbaqara oo lagu helay owlaad muddo intaasoo sano ah lala'aa, Ilaahay uu ku sahlay fadligeeda Ilaahay subxaana watacaala kiisa ka sokow. Marka soo dhawaada insha Allah. Si fiican oo qiimo badan leh haloo shargareeyo, hana loo leegareeyo, hana looga faa'iideysto. Dad badan oo aan ogeyn faa'iidada ku jirta Suuratulbaqara iyo saliga nebiga ha loo gudbiyo oo ha loo shargareeyo. Soo dhawaada. Marka waxaan idin leeyahay meel baa joogtaan, Ilaahay ha idinku siiyo amni kheyr qaba, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisa kalena Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, anagoo haysano, anagoo maaragtay dhibaato iyo mugdi iyo dembiyaal aan ku jirin ee cibaadeysanayo Ilaahay subxaana watacaala u cibaadeysanayo. Allahna gaarsiiyo insha Allah. Waxaa noogu hormarayaa qisada ah saliga nebiga. Waxaa ka sheekeynaya qisadan hadda kahor, mar hor ee hadda kahor dhegeysta. Run ahaantii waa qiso aada u cajiib ah, qusayda saliga nebiga akhrintiisa. Waxaa ka sheekeynaya wiil. Wuxuu yidhi: aabbahay iyo aniga waxaan ahay laba qof oo xajka aaday oo wada xajinaysa. Inagoo xajkii iyo sheekadiisii ku jirna ayaa waxaa dhacday aabbahay inuu istaaga ka dhaco mar qora ee uu aabbahay dhinto. Subxaan Allah, aad baan u murugooday buu yiri, aad baan u qaracmay. Dee waa fahmi kartaa adigoo waalidkaaga la socda oo labadiina keliya aad tihiin, doo waalidkaaga dhinto, murugta aad dareemayso adigoo meel islaameed jooga, dhuloo aadan garanayn, qofna ka garanayn, haddana jooga, walow ay ahayd meesha ciidda Ilaahay ugu khayrka badnayd. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey buu yiri inaan aabbahay maaragtay murug iyo ooyin fara badan kadib aan yacni habeeyo oo aan godkii iyo adduunkii maaragtay wixii aan u raadsho oo aan aaso. Way ii fududaatay buu yiri. Markay ii fududaatay oo aan duugay iyaan anigoo aad u daalan, aadna u murugsan, diif aad u fara badan iga muuqata, waxaan soo aaday meeshii aan deganayn oo aan maaragtay aan jiifsan lahaa. Markaan seexdayba waxaan aad ugu riyooday buu yidhi aabbahay oo wejigiisa aada moodo xijaabkaas madoobaad wejigiisa ayaan arkay buu riyada dhexdeeda. Aad baan u naxay buu yiri, aadan u qalqalay, anigoo aad u qalqalsan oo oynaya, yacni riyada dhexdeeda aada u qaracsan, ayaa waxaa yimid oo yiri aada u qurux badan oo aada u iftiin badan oo carafta kasoo kacaysa aadan weligay aadan arkin, yacni caraftaasoo kale oo aadna u nuuraayo. Wuu soo galay. Markuu soo galay, yacni waa riyadii dhexdeeda, ayuu wuxuu u leexday halkii aabbahay, yacni meeshii aabbahay aan uu yaalay oon aabbahay ku arkayay isagoo wejigiis madoobaaday ayuu u leexday buu dhahay. Markuu u tegay ayuu gacantiisa oo sidaas u hilaacayso aada u qurux badan wejiga saa uga saaray. Saa markuu wejigiisu saa wejigiis wuxuu noqday layr iftiin aada u qurux badan ayuu noqday. Waan la yaabay buu yiri, waana aan ku farxay. Waan u soo dhawaado, waxaan ku idhi: niyahow, nin wanaagsan ayaa tahaye, xaggee ka timid? Markaasuu igu yiri: miyaadan garanayn? May, kuma garanayo, waxaan ahay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan ahay buu yiri. Subxaan Allah. Intaa markuu yiri wuu iska tegay buu yiri. Waa soo cararay buu yiri riyadii dhexdeeda. Waxaan u imid aabbahay, mase waa wejigiisa ood u moodo layr la shiday sida uu iftiimaayo. Dabcan aabbahay wuxuu ahay buu yiri qof saliga nebiga aqriya, laakiin acmaashiisa kale aysan aada u wanaagsanayn oosan aada u badnayn, laasimi jiray saliga nebigu aada u aqrin jiray buu ahaa. Marka subxaan Allah, waa arkaysaa saliga nebiga qof wejigiisa madoobaaday laasimidii uu laasimay ayaa Ilaahay subxaana watacaala usoo diray nebigiisii oo u yimid. Nebi Maxamed qof uu u yimidna qof sahlan maahan. Marka intaan noolnahay oon caafimaad qabno oo xayaatada inagu jirto, aan akhrino, aan badino, xilli walba aan badino. Ilaahayna maaragta wuu nagu badbaadinayaa aakhiro, adduunyadana murugada iyo waxyaabaha oo culeysyada ah ayuu Ilaahay nooga qaadaya. Marka maasha Allah, aan ku dadaalno mar walbaba sidaan u akhrino, aan ku dadaalno. Qisadaas halkaasi ku eg tahay. Qisada kale waxay tahay run ahaantii gabar 7 sano owlaad la-aan ahayd, oo yacni toddobadaas sano murug fara badan, owlaad la-aanta dhibkeeda qofkii soo maray unbaa yaqaana, cid kale ma taqaano, qofkii arkay baa ka sheekeyn kara macnaha. 7 sana waxaan ku jiray bay tiri murug aada u fara badan, mugdiga owlaad la-aanta, yacni dadka warkooda, stresska, dhibaatada ay leedahay.
Intaa markaan 7 sano ku jiray baan maalinkii dambe waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga oo wada socda. Suuratulbaqara aada baan u badiyey tiri. Muddo bil ah markaan waday ayaa waxaan iska waayey yacni caadadii. Kadibna maaragta xoogaa waan xanuunsaday bay tiri. Markaas ayaa waxaan soo raadsaday kan lagu baaro uurka iyo waxyaabaha isaga baaro. Haddaan soo qaatay waxaan isku arkay inaan leeyahay uur, maasha Allah. Bil ama 30 bir oo keliyahaan waday bay tiri. Marka waxay tiri xanuunka ay leedahay owlaad la-aanta aniga arkay, 7 sano ayaa owlaad la-aan ahaa. Run ahaantii bini-aadanka waa taqaanaa, markaad dhexdooda joogto waxaa lagu dhahaayo maxaa ma dhalaysid miya, ma dhalays maa tahay, maxay ta lisma dhahayo. Waxaan Ilahay xaggiisa ku maqan yihiin, Ilaahay xaggiisa ka imaanayaan. Qofkan maaragtay niyad yaa laga dilin, problem yaa lagu furin lisma dhahaayo, balse waxaa lagu dhahaa maxaa dhacay, maxaa u dhaleynin, maxaa kaa qaldan, dhakhtar maad aadid, ma isbaartid, ma dhalays maa taa lagu dhahaa. Marka waxay tiri 30 beri gudaheeda ayaa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa kasakow macnaha Suuratulbaqara iyo fadligeeda aan waxay tiri Ilaahay igu siiyo sabab Ilaahay iiga dhigay. Kuwa marka walaad la-aantu haydo waxay leedahay ha loo gudbiyo, hana akhristaan, saliga Nebigana ha badiyaan, Suuratulbaqarana ha laasimaan. Hadda waxay tiri welita uurkii baan leeyahay, maan dhalin. Ilaahay inuu ii adkeeyo iisoo duceeya. Ilaahay waxaan uga barina Ilaahay u adkeeyo ilmo qurux badan oo qoratul acyun indhaha ay ku nuursato oo baar inuu Ilaahay uga dhigo. Inta owlaad la-aanteedana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala owlaad qurux badan ay ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Owlaadda qofkan haysan keliyaha wuxuu dareemi karaa xanuunka iyo macnaha ay owlaad la-aantu leedahay, laakiin qof owlaad Ilaahay uu siiyey oo ilmihiisa u joogaan oo buuxa ma fahmi karo baahida iyo dhibka ay leedahay owlaad la-aanta. Run ahaantii Ilaahayna ma kala jecla qofta owlaada siiyey iyo qoftus owlaada siinin, lama kala jecla, balse waa imtixaan, waa laisku imtixaanayaa. Wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Owlaad Ilaahay unbaa baxsho, cid kale ma bixido, ya Ilaahay unbaa bixiya. Marka waa laisku imtixaamayaa oo adiga waa lagu siiyey, adigana lagu qoftaana lama siinin. Yacni farqiga u dhexeeya maxay tahay? Owlaadda qof markuu haysto, maasha Allah, waa farxadtii ugu wanaagsanayd baa la siiyey. Laakiin markaan owlaad la siinin qofka wax kastuu helo iyo xoolo walbuu helo baahi dabiiciyahu dareemayaa. Wax owlaad sii kara oo adduunyada dusheeda saarna lama arko. Marka walaalahayga, Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo, owlaaduna siiyana baari Alla hanooga dhigo. Kuwa uus Ilaahay owlaada siina sabir jamiila ayaan Rabbi u weydiinayaa. Gabdho badan ayaa waxay dhaheen hanoola soo duceeyo. Waxaan leenahay muraad Ilaahay subxaana watacaala aan uga barin inuu muraadkooda macsi lahayn uu madinta ka saaro, intay jecel yihiin oo jannada u weyn tahayna uu siiyo. Qof walba oo muraad leh Ilaahay muraadkiisa gacanta mida ka geliyo isagoo macsi aan lahayn. Dad badanaa xanuunsanaya, xanuunka Allah ka qaado. Dad badanaa dhiban, dhibka Allah ka qaado. Dad badanaa faqri iyo dhibaata haysta, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Ilaahayna adduunkan kuwii raaca oo ku mahtalikooba oo aakhiradooda ku ilooba adduunka Alla nagama dhigo. Mar walbana kuwii akhriska ducada badiya, Ilaahay xuskiisa badiya, afkooda uu ku dambeeyo ee ku celceliya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu noo saqiro inaan xilli walba akhrisano saliga Nebiga, adkaarta Suuratulbaqara mar walba aan akhrisano, farxadka nagama dhammaanayso, faqrina wuu dhammaanayaa, murug iyo stressna xaggayba iska marayaan iyaga haddii aad xilli walba tahay qof xuska Ilaahay maaragta ku celceliya mar walba. Gabaraa waxay igu tiri qisadii shalay wiilkii inuu wiil ahay ma garana, qofka wuxuu igu dhahay qisadii shalay wiilkii saliga Nebiga akhriyey, siiqaduu akhriyey inaad noo sheegto ayaa fiicneyd. Salaatul Ibraahimiya ayuu aada u akhriyey wiilkaasayto, balse iyaga ruuxadu dad badanoo waxaa jira siiqadan yar ee Allahuma salli calaa Maxamed badiyey badiyey kuna faa-iiday, balse waxaa sii fadli badan run ahaantii midaas salaada ah, salaad Ibraahimiya ah, salaad ku jirta. Haddii aada akhrido ood laasimto oo aada badiso, Ilaahay wuxuu ku siinayaa farxad, deganaan, bashbash iyo barwaaqo. Wax alla waxa aad jeceshahay oo hamigaaga ahna Ilaah waa kuu dhabeynaya haddii aad laasimto ee aada ku celceliso. Istikfaarta qofka akhriyo kale, astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah wa atuubu ilay, xilli walba yiraa, asagana maasha Allah cajiib jiddan waaye. Qofka mar walba yiraahda laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, Sayidul istiqfaar, maaragta ducadaas waa ducada iyadana u weyn. Qofka yidhaahda xilli walba laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim, Ilaahay isagana waa maasha Allah wuxuu gaarsiinayaa darajaad wanaagsan. Marka xilli walba oraahdaas ama orahyaalkaas quruxda badan ee wanaagsan aan ku celcelino si qalbiganaga u dego, si aan u helno nashaad fara badan. Walaa markaad akhrinayso, subxaan Allah, waxaad dareemaysaa raaxa qalbiyanaad dareemaysaa. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Markaad dhahayso waxaad dareemaysaa raaxa qalbiyan ah, dembigaaga ayaa Ilaahay dhaafayaa, kunuus min kunuusil janna ayaa ku jirta oo laa xawla walaa quwata illaa billah ah. Ilaahay labada eray uu ugu jecel yahay oo carabkana ku sahlan, miisaanka aqalana ku culus, ilaa agtiisna laga jecel yahana waa subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allaha wa atuub ileyh. Markaad leedahay Ilaah maanta dhan waa kuu noqda, Ilaah waa kuu noqda, maanta dhan ku celinaysaa. Marka afkanaga waxsan Allaha baro, afkanaga waxsan Allaha baro. Cayada iyo aflagaadada iyo waxyaabaha aan fiicnayn oo markay afkaaga kasoo baxaan, yacni aan fiicnayn, Ilaahay dhinaca naga marsiiyo. In la iscaayo ama in la aflagaadeeyo iyo in sagaashan wax laisku dirana waa laga qurux badan yahay, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa dhammaan walaalahayga meelba dunida daafeeda ka joogaan, qofkay wax dhex maraan markuu arko inuu xumaan iyo fitno iyo cay iyo dhibaato ku wada, markuu arko, yacni inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kana gaabsado. Waayo cay la iscaayo iyo wax laysku diro wax aan dembi ahayn lagama dhaxlo, waxaan dembi ahayn lagama dhaxlo. Run ahaantii meeshaan recording waayo, wax alla waxaad geliso way ku jirayaan weligood, yaalood way ku jirayaan. Ma wanaagsana, aayahaaga dambe uma fiicna, owlaadaada dambe uma fiicna, ma ku wanaagsana. Qofkii la arkay inuu cay iyo xumaan dadka dhexdooda la joogo, forget, asaga dhan ha layska dhaho, maaragta ha laga tago, waxba yaan loo jawaabin, waxba yaan la cayn, ha laga gudbo ayaan dhihi lahaa aniga. Waa naseexada ugu quruxda badan oo qof walaalkay ah muslim aan siin lahaa. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Meelba joogtaan waxaan leeyahay deganaan iyo amni khayr qaba idinku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.